Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo idinaga daawanaysaanba, halkani waa Telefishinka Qaranka Somaliland, istuudiyahayaga koowaad ee magaalada Hargeysa oo aanu idinka soo leenahay ciid mubaarig. Waxaan u diyaarnahay sidii aanu idiin wada raaligelinayn dhammaantiinba meel kastoo idinaga daawanaysaanba, daafaha dunida iyo weliba dalka gudihiisa. Barnaamijkeena caweyska iyo ciidda waxaynu kusoo qaadan doonaa heeso iyo fanaaniin aanu masraxa keeni doono. Waxaanu ugu talagalnay sidii aanu dhammaantiinba idinkula ciidi lahayn ciid farxad leh. Halkan waxaa inoo jooga farsamo yaqaano aada u fara badan. Waxay dhammaantoodba heegan u yihiin si ay barnaamij qurux badan idinku soo gudbin lahaayeen, islamarkaana aynu idinla ciidi lahayn. Anigoo ciid mubaarig idinle meel kastoo idin joogtaanba, barnaamijka waxaa inoogu martiya kooxda la baxday Barbaarta Fanka. Mar kasta daawadayaal iyo ciid kasta waxaad idin aragtaan guruubo cusub ama tiimam iyaga oo maxay hayday isku yimi oo doonaya inay sameeyaan, iyagoo isku yimi oo doonaya inay kooxa sameeyaan. Waxaanaad halkaa ka arkaysaa inuu fanku aada u soo kobcayo, dhallinyaradiina ay aada ula soo qabsanayaan sidii ay u heesi lahaayeen, masraxyada u iman lahaayeen. Barbaarta Fanka ayaa caawa barnaamijka inoogu martiya. Waxaanay ka kooban yihiin, aad bay u fara badan yihiin runtii gruubku, laakiinse afar fanaan oo ka mid a ayaynu caawa masraxa keeni doonaa. Waxaanay kala yihiin Xasan Aadan Xasana. Waxaan leeyahay soo dhawow Xasanoo, waa lagu sugayaa. Waana abwaanka kooxda, abwaaninta kooxda ayuu ka mid yahay Xasan Axmed Faysal Maame Axmed. Axmed Fais Xidigana waxaan leeyahay isagana soo dhawow. Sidoo kale Khadar Xariir Axmed Beer Dilaacshe, soo dhawaado. Dhammaantii dhinac ba idiga wada marteen. Daawadayaal, intaasoo fanaan ayaa caawa barnaamijka inoogu martiya. Waan markiiba waxaan idinka raali gelinaya ama aan arkayaaba in badan oo idinka mida inayd leeyihin haweenkii meeye, laakiinse mar haddaan aniguba joogo dee haweenkii kama maqnaa. Ciid mubaarak baan idin leenahay. Barnaamijyo kaloo fara badan oo barnaamijka telefishinka qaranku idiin soo gudbinayana way ku jiraan haweenku. Ciid mubaarak baan idin leenahay.
Ciid mubaarak maca alciidayn.
Waxaan u malaynayaa waxaad idinugu soo tala gasheen daawadayaasha aad la ciidaysaan ciidda Ciidal Adxa, heese kala gedisan oo ay maxay ahayd aad ugu dabaaldegaysaan.
Si wanaagsan, heese wanaagsan oo raalli gelin doona dadka ayaan ugu talagalnay.
Annaguna waxaan jecelahay markasta sidii aan daawadayaasha u raali gelin lahayn. Daawadayaasha idin arkee marka waxay idiin filayaan qoobka ciyaarkii iyo heesihii jacaylka ahaa iyo wixii bay idinka wada sugayaan. Ii fadhiista, mid mid bay idin usoo kici doontaan. Marka daawadayaal, heesaha ay doonayaan inay noo soo bandhigaan runtii way kala duwan yihiin. Heesta markaan aan ku bilaabayo barnaamijka ku daahfuri doono waxaa la yidhahdaa Kuma Rabo. Kolley fanaaniinta heesta inoo qaadaysa ayaa inoo sheegi doonta macnaha ay ka turjumayso. Axmed Faysal Maame iyo Axmed Faais Xidiga ayaan leeyahay masraxa kusoo dhawaada. Axmed iyo Axmed, ciid mubaarak.
Ciidul caafiya, Aasiya.
Heestan Kuma Rabaa la yidhahdaa, maxay ka turjumaysaa marka? Maxay ka hadlaysaa? Maxaan la doonayn?
Heesta waxaa la idhaha Kuma Rabo, waxay ka turjumaysaa qof aad jeclayd oo markii aad jeclayd aan iyadu ku daryeeli jirin, kadib markii aad aanad jacaylkii aanad u qaadin iyadu ku jeclaatay. Sidaa darteed baa leedahay hadda kuma rabo.
Weligeeda dhici jirto, dib baa loo soo kala gocdaa. Haddii ay iyadu ku diidi lahaydna xoole nafsi baa kusoo qabanaya. Heestaas ayaan doonayaa inaan idinka baxo, laakiin muusiga iyo midhaha iyo laxanka.
Heestan midhaha iyo laxanka waxaa iska leh Abwaan Cabdi, muusiga waxaa inoo sameeyaa macalinkayga qaaliga Najax Khan oo iminka madasha ka maqan oo hawl daraaddeed u maqan. Codadkuna waa labadeedan.
Inta ka maqan kooxdana waxaan leenahay ciid mubaariga, waan idin salaamaynaa. Intiinan unbaa kolley ka turjumaysa heestaasaan daawadayaasha kusoo dhaweynaya.
Inuu jacayl halis yahay maanta baana qire, naruurya aan ka daalo, kaftana dhab moode. Inuu jacayl halis yahay maanta baana qiro, naruurya aan ka daalo, kaftana dhab moode.
Kuma rabo, kuma rabo, haysugine, habni maayo, haysugine, naftu kuma doonto, haysugine, haysugin, haysugin, haysugin. Kuma rabo, kuma rabo, haysugine, habni maayo, haysugine, naftu kuma doonto, haysugine, haysugin, haysugin, haysugin. Anigoo ku aaminay adigayga goostee, korkiisa fiiri adoon odhan waadigii ii caraare, anigoo ku.
Ku aaminay, adigayga gooste, korkiisa fiiri adoon odhan, waadigii caraare. Helay, helay, ralliya maantu helay, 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 ralliya maantu helay, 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 ralliya maantu helay, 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 ralliya maantu helay.
Naftii ku nugleydadi nasashay heshay, ruux kaalmeeyo kolkooliyay heshay. Naftii ku nugleydadi nasashay heshay, ruux kaalmeeyo kolkooliyay heshay. Adaa iga samaystay kalaamka xanuunkaale, kaskiyo ka saarayman, ka fogow agtayda. Adaa iga samaystay kalaamka xanuunkaale, kaskiyo ka saarayman, ka fogow agtayda.
Anigoo ku aaminay, adigayga gooste, korkiisa fiiri adoon odhan, waadigii caraare. Anigoo ku aaminay, adigayga gooste, korkiisa fiiri adoon odhan, waadigii caraare. Kuma rabo, kuma rabo, hay sugine, kami maayo, hay sugine, naftu kuma doonto, hay sugine, hay sugin, hay sugin, hay sugin.
Kuma rabo, kuma rabo, hay sugine, kami maayo, hay sugine, naftu kuma doonto, hay sugine, hay sugin, hay sugin, hay sugin. Kuma rabo, kuma rabo, hay sugine, kami maayo, hay sugine, naftu kuma doonto, hay sugine, hay sugin, hay sugin, hay sugin.
Daawadayaal, inta aynu kusoo dhaafno heestaasi raabka ah ay wada qaadayeen Axmed iyo weliba Axmed, waa laba Axmede. Waa Axmed Faais Xidiga iyo weliba Axmed Faysal Maame. Daawadayaal, waxayd arkaysaan masraxan quruxda badan leh ee barnaamijka uu idinka imanayo ciidan Ciidal Adxa. Anagu meel kastoo idin joogtaanba idinla ciid mubaarig. Cawaale Decoration ayaa inoo qurxiyey iyo weliba Nimco. Laydhadhkan aadka u quruxda badan leh iyo waxyaabahan isbedelaya, in badanoo idinka midi waxay leedihiin telefishinka way ku cusub yihiin. Mar kasta waxaad lagu soo kordhiyaa waxyaabo kala gedisan. Maxamed Subeer iyo Imraan Khan ayaa iyaguna inoo habeeyey oo inoo qurxiyey. Ciid mubaarig, daawadayaal. Markana Xasan Aadan baan u yeedhayaa. Xasan, ciid mubaarak, Xasano.
Ciid mubaarak, walaalo.
Maxaad daawadayaasha ugu soo tala gashay? Hees Shamse la yidhaahdo ayaad usii daabaan u malaynaya. Haye, Shamsa maxay ka hadlaysaa marka?
In Shamsa kolley dee waa heesaha jacaylka ah hees ka mid ah, markaa hees inan ammaanaysa weeye.
Waa inantaa Shamse la yidhaah.
Shamsa ahaa, inantaa Shamsa la yidhaahdo.
Heesta marka ayaa kuu sameeyey? Ma adigaa sameeyey?
Heesta anaa sameeyey.
Haye.
Laxankana waxaa ku daray Najax Khan.
Haye.
Iyo de muusigaba.
Iyo muusigaba. Markaa bal masraxa iyo daawadayaasha iyo ciid mubaarak baan idin kala baxayaa dhammaantiinba.
Waayo, ciid mubaarak.
Shamsaa soo baxday dahab shaacii aroor hore, waxa tahay shindhalaad sharaf lagu hagoogay. Shamsaa soo baxday dahab shaacii aroor hore, waxa tahay shindhalaad sharaf lagu hagoogay. Shacni midaabu rooney hablihii shirkii yimid adiga ka sheegnaa. Shacni midaabu rooney hablihii shirkii yimid
Adiga ka sheegnaa. Inta inaan la showre shambinaysay goobta sharadkii adaa helay. Inta inaan la showre shambinaysay goobta sharadkii adaa helay. Shamsaa soo baxday dahab anna shaali ku saaro shifay hooy ilaa shalay shiishkaygu meel kale. Shamsaa soo baxday dahab anna shaali ku saaro shifay hooy ilaa shalay shiishkaygu meel kale. Sharaaf indhaa u rooney hablihii shirkii yimid shadiyay ka sheegnayeed. Sharaaf indhaa u rooney hablihii shirkii yimid shadiyay ka sheegnayeed. Inta inaan la showre shambinaysay goobta sharadkii adaa helay. Inta inaan la showre shambinaysay goobta sharadkii adaa helay.
Ciid mubaarig baan daawadayaal meel kastoo idinaga daawanaysaan baan idin leenahay, nagula ciida bashbash, barwaaqo iyo farxad. Annagoo mar kasta diyaar waa sidii aanu idiin raaligelinay idinku soo gudbin lahayn waxay indhihiin iyo dhigihiinuma jeclaystaan maalmaha farxadda le ciidda. Marka waxaan u yeedhayaa Axmed Faa'is Xidiga. Ciid mubaarig baan ku leeyahay, Axmed.
Ciid alcaafiya, Aasiya.
Heestaad iminka inoo wadid, heesta leeda Raalliya.
Ha, Raalliya leedha.
Marka heesta horena maxay ahayd?
Kuma Rabo.
Kuma Rabo, Raalliya ku xigtay. Haye, Bal in yar haddaa adigu intaynaan muusiga shidan inoogu yara qaad bal codkaaga heesta.
Raalliya ku xigtay. Raalintii naftani uriyaaqayse, raalintii naftani uriyaaqayse, ku rakibnay qalbiga.
Waka halka inoogu joojiyay, inta kalena waxaynu dib baynu u dhigan doonaaye heestan midhaheeda cidda samaysay.
Heestan midhaheeda waxaa iskale iyo laxankaba abwaankii imika halkan ka tegay, abwaan Xasan Aadan.
Haye.
Muusiga macaan waxaa fariisa ku tumay macalin igu qaaliya ahna guddoomiyaha kooxda Najax, Axmed Khaan Najax Khaan.
Haddaba heestaasi Raaliyo ayaynu daawadayaasha aan idiin kala baxayaan leeyahay. Kusoo dhawow, Axmed.
Raalintii naftani uriyaaqayse, raalintii naftani uriyaaqayse, ku rakibnay qalbiga uronaydindhaha sow kuwaana kala rogay. Raalintii naftani Maalintii naftani u riyaaqayse ku rakbay qalbiga u ronaydindhaha sow kuwaana kala rogay. Rakab xasido kala roga warko, rakab xasido kala roga warko, laba ruux dhex gala waa inaan kala rarey. Rakab xasido kala roga warko, rakab xasido kala roga warko, laba ruux dhex gala waa inaan kala rarey. Ronow allow noron ada, Ronow allow allow noron ada, tironogi laba talaba tiro. Ronow allow noron ada, Ronow allow allow noron ada, tironogi laba talaba tiro. Ilma ragaxmidi irushaynayse, ilma ragaxmidi irushaynayse, aan raadinaya uronaydindhaha sow kuwaana kala raray. Ilma ragaxmidi irushaynayse, ilma ragaxmidi irushaynayse, aan raadinaya uronaydindhaha sow kuwaana kala raray. Rakab xasido kalarida warko, rakab xasido kalarida warko, laba ruux dhex yaal baa ina kala rarey. Rakab xasido kalarida warko, rakab xasido kalarida warko, laba ruux dhex yaal baa ina kala rarey. Ronow allow noron ada, Ronow allow allow noron ada, tironogi laba talaba tiro. Ronow allow noron ada, Ronow allow allow noron ada, tironogi laba talaba tiro.
Heegan baanu nahay sidii aanu idiin raaligelin lahayn barnaamij qurux badan iyo maalmaha ciidda aanu idinku soo gudbin lahayn. Markan inagoo weli dhinacii heesaha iyo fanaaniintii barnaamijka inoogu martidahayd kusii soconayna ayaa waxaan u yeedhayaa Khadar Xariir Axmed. Khadar wuxuu ku magac dheeriyaa manaaniistilada Beer Dilaacshe. Soo dhowow, Khadarow.
Waan dhawahay, walaal.
Ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Macal ciideen.
Magaca Beer Dilaacshe, ma adigoo weyn baa laguu bixiyey, ma adigoo yar yaa kuu bixiyey, ma xasuusataa?
Dee imikaaban islahaa waad yar tahay be, laakiin ninaan saaxiibnahayo abwaan oo Burco joogo, reer Burco oo Xasan la yidhaha baa i bixiyey. Waxaanu igu bixiyey waxaan ahay dadka fanaaniintii hore taageera.
Haa, may da'da kumaan lahayn waad weynaatay, laakiin wax inta badan ragga waxaa lagu xaman jiray inaanay da'da ka xanaaqin oo ismaan lahayn markaaba xaggaas uu boodayaa. Ciid mubaarig baan ku leeyahay.
Macallin.
Heesta aad kula dabaaldegi doontid maalintan ciidda ama habeenkan ciidda ama subaxan, qof kastiba xilli buu daawanayaa barnaamijkan telefishinka qaranka uu sii daynayo. Marka heesta la yidhahdo Hani ayaad adigu markan qaadaysaa baan filaya.
Haa, heesta Hani baan qaadayaa. Laba heesoodoo isu turjumaya weeyaan. Markaa heesta Hani ereyadeeda iyo laxankeeda iyo codkeeda baan anigaa iska leh.
Adigaa waxaba iskale?
Anigaa iska leh.
Adaa ula wada tegey. Waxbaba kamaad cid waxba umaan dhaafinba.
Muusigana waxaa tumay nin la yidhaahdo oon aad u saaxiibnahay oo la yidhahdo Cabdillaahi Siciido, Jigjigu kusoo farsameeyey.
Marka heestu Hani waa gabadh magaceed baan ka gartay.
Waa inan madayga ceed, laakiin caawa Caawa waxaa loo in wixii inan Hani la yidhahdo dhan baan u qaadaya.
Hees jacayl ah markaa. Alla ilahay, waxaa loo heesaya intaa loo ordaye.
Waa Hani.
Midna wada heblaayo oo miidhane waxa weeyaan waa hablow.
Caawa Hani baan u heesaya.
Ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Ali.
Idinkii daawadayaashaan idin kala baxaya.
Hanka iyo qalbiga nool hawa saaqda wiyo, mar waa hadiyad caashaaqo, marna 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 waa huqiyo ciil. Hanka iyo qalbiga nool hawa saaqda wiyo, mar waa hadiyad caashaaqo, marna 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 waa xuqiyo ciil. Halku dhiga ujeedada hanay barashadaadii laygama horaynine, haddaan beri lanaan qabay maanta waan habqamayaa, haddaan beri lanaan qabay maanta waan habqamayaa. Halku dhiga ujeedada hanay barashadaadii laygama horaynine, haddaan beri lanaan qabay maanta waan habqamayaa, haddaan beri lanaan qabay maanta waan habqamayaa. Waanan ku hanweynaho hirtanyada dhibtaan qabo hadmadiga bogsiinood, hanidaan calmadayay iharaatiray. Hanidaan calmadayay iharatiraysaa. Waanan ku hanweynaho hirtanyada dhibtaan qabo hadmadiga bogsiinood hanidaan calmadayay iharatiraysaa, hanidaan calmadayay iharatiraysaa. Holbu caashaq igu furay hamiyaan guudhayniyo hibashiyo xasuusba lagu raray, lagu raray, lagu raray halbowlaha. Holbu caashaq igu furay hamiyaan guudhayniyo hibashiyo xasuusba lagu raray, lagu raray, lagu raray halbowlaha. Hadda iyo hadda iyo hadhowtaba taanu heesayaa tahay, nafta taanu hurayen hase waxa u rabayen ku hawaawiyaa tahay, hase waxa u rabayen ku hawaawiyaa tahay.
Iyo hadda iyo hadhow tabaataanu heesayaa tahay, nafta taanu hurayin, hase waxa u rabayen ku hawaawiyaa tahay, hase waxa u rabayen ku hawaawiyaa tahay. Waanan ku hanweynaho dhibtanyada dhibtaan qabo hadmadiga bogsiinood, hanidaan calmadayay ee haraatiraysaa, hanidaan calmadayay ee haraatiraysaa. Waanan ku hanweynaho dhibtanyada dhibtaan qabo hadmadiga bogsiinood, hanidaan calmadayay ee haraatiraysaa, hanidaan calmadayay ee haraatiraysaa. Waanan ku hanweynaho dhibtanyada dhibtaan qabo hadmadiga bogsiinood, hanidaan calmadayay ee haraatiraysaa, hanidaan calmadayay ee haraatiraysaa.
Daawadayaal, mar kasta waxaan idin leenahay haddaan nahay bahda telefishinka qaranka Somaliland, nagula ciidaa farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo sanadkan sanadkiisa iyo sanado badan oo Ilaahay nagu simo inaga oo faraxsan insha Allah. Dhinacii heesaha ayaynu weli kusii soconaynaa. Markana Axmed Maami ayaan mar kale u yeedhayaa. Haddana heestan Talantaali bay mar kale u qaadayaan wiilashani. Axmed baan isagana u yeedhaya leeya Axmed oo masraxa kusoo dhawow. Mar kalenu isku soo noqonay Axmed iyo Maxamed, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Ciidul caafiya.
Haye, farxadoodee aynu haddaynu nahay ummad muslina, labadeena farxadood aynu leenahay bay ka mid tahay ciidaha marka laga tago jimcayaashii maalmo kale. Markana heestii Barasho.
Heesta Barasho ereyadeeda anigaa iska leh, muusigana waxaa tumay Najax Khan, guddoomiyaha kooxda Barbaarta Fanka. Laxankana waxaa saareen inaynu wada garanayno oo la yidhaahdo Sadam Sky, fanaankii ka soo baxay TV-ga qaranka.
Aad iyo aad baan u salaamayaa Sadam Sky. Masraxan aynu imika taaganahay fanaaniintii ka soo baxay ee telefishinka qaranku uu soo saaray buu ka mid yahay. Heesta Barasho ayaan markana kugu soo dhaweynaya.
In yar baan kaa codsan lahaa Asiya, isagoo waqtigu inkastuu igu gabagaba yahay, anigoo dhammaan ku wada hadlaya magacii kooxda dhammaantay, waxaan horta halkan ka salaamaynaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaalihiisa, wariyayaashiisa, meel kastoo ay adduunyada ka joogaan, kamaramaanada, ciddii decorationkan inoo soo salaxday, inanta Nimco, adigoo Aasiya, dhammaan muuqbaahiyaha qaranka cidduu shaqayso dhan waxaan ku salaamanaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, kulla caam wa antum bilkhayr. Intaa waxaa ii raacaa salaanta intaasan may kusoo joojinaya. Waxaan malaynaya waqtigaa igu gaaban oo aad baad is eegaysa.
Halkaas Aad iyo aad halkaasaad ku joojisay. Dhammaantoodba inay salaanta kaa wada guddoomin inta halkan joogta, farsamo yaqaanada barnaamijka u heelan inay daawadayaasha soo gaadhsiiyaan. Heestaasaan ku leeyahay kusoo dhawow daawadayaasha iyo idinkaan idin kala baxo.
Waad mahadsantahay.
Waxaan ahay ruux badgalay intuu barashada haniyey, mar kale buuggii u furay, haddana boholyow qabay. Waxaan ahay ruux badgalay intuu barashada haniyey, mar kale buuggii u furay, haddana boholyow qabay. Wixii boodhari helaa bogayga kumaaxayo, intuu boholigu ridu dadweyne dhex joojiye. Wixii boodhari helaa Kumaaxayo intuu boholigu ridu dadweyne dhex joojiye. Allow barashadahani barbaa ku muraadsadee hadmaan ka bogsoonaya. Allow barashadahani barbaa ku muraadsadee hadmaan ka bogsoonaya. Waxaan ahay ruux badgalay intuu cishqi baaxad weyn bogiisa u layrsi tagay bariidada naawile. Waxaan ahay ruux badgalay intuu cishqi baaxad weyn bogiisa u layrsi tagay bariidada naawile. Waxaan beri daayayba bogayga ku maaxayo kashkaan ka baxnaaniyu haddana iga beegsadee. Waxaan beri daayayba bogayga ku maaxayo kashkaan ka baxnaaniyu haddana iga beegsadee. Allow barashadahani barbaa ku muraadsadee hadmaan ka bogsoonaya. Allow barashadahani barbaa ku muraadsadee hadmaan ka bogsoonaya.
Ciid mubaarak daawadayaal. Heestaasi Barasho ee Khadar inoo qaadayay. Khadarow, heesta jacayl bay ahayd.
Heestan iyo heestii horeba jacayl bay ahaayeen. Qisa waa qiso taxana ah bay ahayd heestan. Markaa waxoogaa baan hayay, laakiin caawa dabka laga soo qaaday, lasoo tumay, maxaa yeelay lasoo habeeyey, caawa lasoo tumay. Markaa waa qiso dheer oo taxana ah oo socdo oo ilaa dheer heesood ah. Markaa labada heesoodba ereyadooda anigaa leh, inkastoonan ahayn dee qof awaanoo heesaha curiya, laakiin
Kolley laakiin mar haddaad tidhi qaso dhabay tahay oo weliba waa waxaynu odhan jirnay musalsal, waa wax soconaya. Maxay ahayd adiguna aad samaysay? Kolley waxaa kugu dhaliyo maad qabtaa.
Haa, kolley aduu ilaa inta boogta bogsanayso way soconaysaa qisada, haa.
Hahey, waa la wadaya. Insha Allah way bogsan doontaa.
Haye, insha Allah.
Ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Macaliidin.
Ciid mubaarak, ciid alcaafiya, farxad iyo weliba reyrey nagula ciida meel kastoo idin joogtaan. Waxaynu ku guda jirnaa waa barnaamijkan, barnaamijyadii aan idinkula caweyn jirnay xilligan, xilliyada ciidaha oo kale. Ciid mubaarak baan daawadayaal idin leenahay. Markan waxaynu taaganahay guntii, gebagabadii iyo weliba gunaanadkii barnaamijkeena caweyska iyo weliba ciidoo ciidalfidraa. Barnaamijka aadka u quruxda badan leh ee idin arkayseen, farsamo yaqaano isku howlay ayaa halkan fadhiya, daaha dabadiisay ku jiraan. Xagga waxaa ugu soo xiga Jimcaale Aw Cali Ibraahim iyo weliba maxaan dhahdaye Xasan Banaroma, Ugaas Cabdi Cumar Jibriil, maxaan dhahday Sacad, maxaan dhahday Maxamed Farxaan Finad Faarax. Farsamo yaqaanada barnaamijka ayaan dhammaantood u wada mahadnaqayaa. Sidoo kale maxay dahay madaxa barnaamijyada telefishinka qaranka Somaliland Xuseen Cabdilaahi Yuusuf Deeqsi, iyo weliba fanaaniintii barnaamijka igala qayb qaadatay ee Barbaarta Fanka gruupka la yidhaahdo. Ee anigoo Asee Jaamaciise ayaa barnaamijka maxaan dhahday idinla socodsiinayay. Heestan markan barnaamijka aan kusoo gebagabaynayo Axmed bay noo qaadi doonaa. Axmed.
Sidoo kale masraxa telefishinka qaranka Somaliland istuudiyahan waxaa nala fadhiyaa kasoo qaybgalayaal fara badan oo barnaamijka daawanaya, iyagana waan u mahad celinayaa sidii fiicneyd ay nidaamka u ilaalinayeen iyo barnaamij iyo telefishinka qaranka oo ay nagala soo qayb galeen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Cawaale Decoration oo waxaa quruxda badan idin arkaysaan inoo sameeyey. Nimco sidoo kale iyadana waxaan leeyahay mahadsanid, hawl fiican bay qabatay. Waxaan u mahadnaqayaa kale Maxamed Subeer iyo Imraan Khan oo laydadka aadka u quruxda badan leedin arkaysaan isbedbedelaya. Waa idin arkaysaan oo SLN TV ba halkan ku qoran, waxyaabo fara badan oo aad u qurux badan baa halkan lagu soo bandhigay. Intaaba Imraan Khan iyo Maxamed Subeer ayaan iyagana leeyahay thank you, thank you, thank you. Axmed.
Haa, Asiya.
Fanaaniintii dhammaantoo labadeeni iyo gebagabadii iyo daawadayaashiiba isku soo hadhnay.
Nacam.
Haye, heesta deetana jeceshahay inaad ciidka kusoo gebagabaysay daawadayaasha la wadaagtid?
Waxaa la yidhaahdaa heesta magaceeda Nafsi.
Nabsi.
Haa.
Heesta Nabsi ayaan daawadayaal idinku dhaafayaa. Aniga barnaamijka idinla socodsiinaya Asiya Jaamaciisa. Idinka oo barnaamijka daawanayay waxaan idin leeyahay mahadsan idin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maxay idin sida fiican ee idin barnaamijka ugu xidhan tihiin, barnaamijyada quruxda badan eenu idiin soo gudbino.
Muusiga heesta.
Muusiga heesta iyo weliba midhaha iyo laxanka iyo isku.
Muusiga heesta, muusigeeda, heesta erayadeeda waxaa iskale Xasan Aadan, laxanka waxaa iskale inaan igu qaaliya saaxiibkay Khaalid Axmed oo ku magac dheer Khaam Khaam, oon halkan ka salaamayo. Muusiga waxaa fariisa ku tumay Najax Khaan oo iminka madasha ka maqan. Aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad baan anaguna dhammaan kooxdan aan u salaamayna Barbaarta Fankaan leedineenay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina fiican aad inoo soo hurteen iyo barnaamijka idinagala qayb qaateen daana telefishinka qaranka Somaliland.
Thank you.
Daawasho wanaagsan, daawadayaal.
Haddii aan ku naadisho, aan ku naawilaayo, nafta ku hibeeyo, nasteexan ku moodi. Haddii aan ku naadisho, aan ku naawilaayo, nafta ku hibeeyo, nasteexan ku moodi. Nuxusaynta iyo ciil cadow ii nuglaysa, nusqaan nusqaan kuma haboon haboone. Nuxusaynta iyo ciil cadow ii nuglaysa, nusqaan nusqaan kuma haboon haboone. Nabadey waxaynu eegnaa maalintuu kugu nagaade, nafsi uu kusoo haraatiye, ku noogistiisa aad aniga adiga adigu noogate, alla ku noogistiisa aad aniga adiga adigu noogate. Nabadey waxaynu eegnaa maalintuu Kugu nagaade nafsi uu kusoo haraatiye, ku noogistiisa aad aniga adiga adigu noogate, alla ku noogistiisa aad aniga adiga adigu noogate. Jacaylkiina qiyoray annaxnaaxinaaye, inta nabaru yeeshay weliba naafa doontay. Jacaylkiina qiyoray annaxnaaxinaaye, inta nabaru yeeshay weliba naafa doontay. Naruuriyo nasteexada inaad nuura goysaa, nusqaan kuma haboon haboone. Naruuriyo nasteexada inaad nuura goysaa, nusqaan kuma haboon haboone. Nabadey waxaynu eegaynaa maalintuu kugu nagaade nafsi uu kusoo haraatiye, ku noogistiisa aad aniga adiga adigu noogate, alla ku noogistiisa aad aniga adiga adigu noogate. Nabadey waxaynu eegaynaa maalintuu kugu nagaade nafsi uu kusoo haraatiye, ku noogistiisa aad aniga adiga adigu noogate, alla ku noogistiisa aad aniga adiga adigu noogate.